Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ganacsatada kawaanleyda hilibka ee gobolka Banaadir. Muqdisho waxaa warkan kasoo dirtay wariyaheena Safiyo Cusmaan Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta la kulmay qaar kamid ah ganacsatada kawaanleyda ee degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa lagu qabtay aqalka dowlada hoose ee Xamar, waxayna ka wada hadleen gudoomiyaha iyo ganacsatada sidii loo aqoonsan lahaa dalada ay ku mideysan yihiin kawaanleyda gobolka Banaadir. Qaar kamid ah ganacsatada gobolka Banaadir ayaa gudoomiyaha ka codsaday in daladooda loo aqoonsado.
Dadkaanu waa dadka 17-ka degmo ee ganacsiga xoolaha oo waaxda gowraca, dadkaas mas-uuliyadda ka ah. Dadkan waa dadkaas oo kugu yimiday, guddoomiye, kugu yimiday gobolka. Dadkaasu waa nuucaas, waa dad taya leh, tirana leh, waa dad baahi qaba inay wax loo qabto, waa dad canshuurna laga qaado, wax danana aan dowladda ka helin iyo wax aqoonsiya, waa dad raba inay community noqdaan, dowladduna aqoonsato, waxay xaq ugu leeyihiin ka helaan.
Mudane guddoomiye, waxaa maanta ku yimid hortaada fadhiyo waa dad dallad ku midoobay. Dalladaasi waxay ka kooban tahay shan shirkadood. Dalladda shirkadda gowraca iyo iibka hilibka adeega Muqdisho ayaa la yihahdaa magaceeda. Marka dadkani waa dadkii u ehelka ahay shaqadaas oo iyagu xirfadlayaal ah, kana dhaxlay aabbayaalkood, qaarkoodna ay kaba dhaxleen awowayaashood. Mudane guddoomiye, dadkani waxay kaaga baahan yihiin garab istaag, hiil iyo hooba leh. Waxay u baahan yihiin dallad jirto, la ictiraafo, dowladda gobolka Banaadir ood madaxda aad ka tahay in ay aqoonsi buuxda ay siisa ay u baahan yihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa sheegay inay muhiim tahay la kulankooda ganacsatadan, loona baahan yahay in la helo meelo qaas ah oo lagu qalo xoolaha, mar walbana ay la socon doonaan xaaladooda.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta dadkii bulshada ugu muhiimsanaa inaan la joogno halkan. Annaga maamulka gobolka haddii aan nahayna, waxaan aaminsannahay inaan nahay maamulkii shacabka, shacabka dadkii suuqyada u adeegayay, ama ha noqoto kawaanada hilibka iyo qudaartaba. Maanta kulankeenna waa kulan horta aad iyo aad muhiim u ah. Annaga waxaan rabnaa bulshada magaalada Muqdisho inay noqoto bulsho horumartay, bulsho la tartami karta caasimadaha adduunka, bulsho dhammaan hesha xuquuqihii asaasiga ay lahayd, taasoo keentay maanta kulankan wadatashiga ah inuu yahay kulan muhiima, diiradda ku saarayno sidii suuqyadeenna kawaanada iyo qudaartaba u noqon lahaayeen kuwa bulshadana runtii wax u tara, isla markaana keena hilib iyo qudaar tayo leh, bulshadana aamin karto.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.